4ta sano qaylinayay inay u tagaan jiirkalo, inay ku dhuuntaan, gabaad ka dhigtaan, inay shacabkooda kiciyaan. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, inta samaha jecel. Waxaan aada iyo aada uga xumahay, qof waa qaldami karaa, dadka bini aadamku wuu qaldamaa, laakiin qaladka in qalad lagu saxo ma aha. Waa in bini aadamku uu isqaban karaa, wax isu sheegi karaa. Beesha aan ka tirsanahay oo beesha Habargidir diyaar uma aha colaad, diyaar uma aha dagaal. Waxay diyaar u yihiin qaranka Soomaaliyeed inay garabka istaagaan, waxay diyaar u yihiin in ummadda Soomaaliyeed u miciinaan. Qori waa laga tegey, qalin baa la qaatay. Marka ragga rabo inay qori nagu celiyaan, nin dhalinyaraa oo yeelaya ama nin ciidan oo yeelaya, ani ilma ah inay jirto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gaar ahaan reer Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir, dadka aniga aan matalo oo aan xildhibaanadeena sharafta le aan matalno, waxaan leenahay ha dhegaysanina raggii 4ta sano raadinaya colaadda, raggii dhibaatada raadinaya, ragga jecel inay kursi ku helaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed, ragga shisheeye iyo meel walba wax ka soo qaadanaya. Marnaba dib yaa naloo celin. Waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan dhalinyarada, kuwa ciidanka, kuwa ani hor fadhiya oo hor taagan oo saxaafadda ay ka mid tahay, kuwa dantooda ay ku jirto nabadda. Ha yeelinina niman kulligood danahoodii intay meel dhigteen, ciyaalkoodiina dibadda geystay, idinka idinku dalgaraacaya dhibaatada. Marnaba ha yeelinina. Tan cajiinka gadaysa iyo tan caanaha gadaysa oo wiilasha ay dhaleen, ha gelinina dagaalka caruurtiina. Ka jira, ka foojignaada. Waxaan idin leeyahay walaalahay, waxaan gaar ahaan aan halkan baaq uga jeedinayaa walaalkay generaalkayga Saadiq John. Saadiqo, waxaan ahay xildhibaanadaadii, annagoo dhan baa ku matelna. Marnaba ha ka yaabin, hana u malaynin in lagugu soo duulayo annagoo xildhibaanadaada ah. Kuwa kuu sacabtumaaya oo ku garab taagan waa kuwo rabo inay kusii fogeeyaan colaadda beesha Habargidir ama beesha Hawiye. Mana noqonayso inaad qaadanaysid, mana u malaynayo. Waxaa tahay nin qiimo badan, waxaa tahay nin sharaf badan, waxaa tahay nin gobolkan usoo shaqeeyey iyo shacabka Soomaaliyeed, ka soo bilaabay Cadaado, ka soo bilowday nabad sugid, soo martay academic ah oo leh nabadgelyada iyo ciidanka sida yihiin yaqaanaad tahay. Waa lagu jecel yahay, garabkaagaan taagannahay, waa ku garab taaganna. Qof kugu soo duuli karaana ma jirto. Xaaraan bay ka tahay inaan lagugu soo duuleyn. Waxaad leedahay xildhibaano, waxaad leedahay tol, meel alla meeshaa rabtidaa kuu furan. Waxaan nahay tolkaaga, waa ku garab taagannahay. Dowladdana ballan bay qaaday inaysan kugu soo duuleyn, ballan bay qaaday. Wax duulaan lagu yahay ma jirto, qof lagu yahayna ma jirto. Dowladda tan ma aha dowlad dadka ku duusha, waa dowlad nabadeed, waa dowlad rabta inay u shaqayso shacabkeeda, horumarna gaarsiiso. Marka shacabka gobolka Banaadir waa ka tacsiyeynayaa wax alla wixii dhacay, waa ka tacsiyeynayaa. Dhalinyarada ciidankaana waxaan u sheegaya, yaan laidinkala furfurin, yaan dagaal la idin gelin, yaan dhibaato laidin horseedin. Bil kasta 25-keeda paycheck idiin soo dhacaa, u fiirsada. Dadka waxay rabaan maanta inaad idinkana aad ka baxdaan meesha, kuwo kalena la geliyo meeshiina. Ku nagaada, fakara, xasuusta inaad bishaan tahay bishii Ramadaanka, bishii Ilaahay kacabsiga, bishii Ilaahay la baryaaya inay tahay. Xasuusta, aan u wada gargaarino shacabkeena noo wada baahan. Waxaan halkaan uga tahniyadeynayaa Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor oo aada iyo aada isugu taxluujiyey inuu howshan qabto, haddana asagana aan uga daba feersannahay, iyo prime ministerkeena sharafta leh. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, beesha Hawiye dagaal diyaar uma aha. Hanti bay leeyihiin, magaalada ayagaa dhistay, daaraha ku yaala magaalada ayagaa iska leh. Diyaarna umaha inay hantidooda burburiyaan. Ninkii damcaaya oo ku jiif inay Xamar laga qaxana, xaaraan bay ka tahay. Xamar wax laga qaxaya male, waxbaa lagu kordhinaya, nabad baa ka jirta, dadkan waa isjecel yihiin. Hawiyena diyaar uma aha inuu dagaalamo. Qofkii ka sugaayow, dhegihiina ka furaysta. Waa qof miidiyaha beenta laga sheegayo iyo social media. Wax banaanbax sameeye maleh, wax diyaar dagaal u ah ma jirto. Marka haddii Ilaah yidhahdo, waxaan u rajeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ha la isdejiyo, tartiib u sooma, Ilaahay u barya in qarannimadeena ay toosto, in calankeena la garab istaago, Ilaah uga barya.
Bulshada xaafadda Hodon oo maalmahan culaysku saaraay, qaas ahaan soona shir kole, walaalayaal, Ilaahay nabad hana siiyo.
Waxaan idin leenahay nabad ku seexda. Cid duulaan idinku soo ah oo xagga dowladda aan matalayno ka socotaa ma jirto. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa dadka meeshaas tegey oo colaadda u tegey, hadday yihiin mas-uuliyiin iyo hadday yihiin kaabayaal mas-uuliyaddaas kaabayaba, inay Ilaahay uga cabsadaan colaaddaa ay dadka dulgeeyeen. Colaaddaas aanu cawaaqibkeedu khayr ahayn ayna yaqaaniin. Waxaa la isku hayaa ma ahan wax qof kaliya uu leeyahay, waa wax ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka dhexeydana qof gacan maroojis ku keeni kartaa ama ku qaadan kartaa ma jirto. Waxaa lagu heli karaa oy ummadda ku deeqdaa wada hadal, is-afgarad, is-ixtiraam, isla ogol. Marka dadka xiisadda kicinaya oo dadka shacabka qalaqalgelinaya, dadkaas Ilaahay uga cabsadeen. Dadka mas-uuliyiinta ahaa ciidanimada darajooyin ka gaaray oo sheeganaya, ayagoo darajadaa sheeganaya, inay dadkii maatada ahay oo la rabay inay waktiga kuleylka ay dhibaatada la qaybsadaan, oo kuwa aan afuri karin afur siiyaan, oo kuwa aan iskoolka aadi karin ay ka bixiyaan, colaadda dulgeeyana, waxaan leenahay nasiib darro ayaa halkaa ka muuqata. Dib uga laabta arrintaas, Ilaahayna uga tooba keena. Dadkaas aada dul tagteen oo shacabkaana cafis weydiista, Ilaahayna cafis weydiista. Waxaan leeyahay walaalayaal, waktiga lagu jiro waad og tihiin, culeysyada jira. Ma ahan in colaad la abuuro. Qofka carabkiisa ka abuurana keligii ayay insha Allahu ay keligii ayay ku noqon doontaa Ilahay idankiis, Ilahay hortiisna waa la tegi doonaa. Waxaan leenahay colaadda hala damiyo, waxaan leenahay amniga hala soo celiyo, waxaan leenahay walaalnimo hala abuuro. Dadka colaadda u tafaxaydan waxba ku heli maysaan, waxna ku imaan maayaan. Waxaan leenahay kadega wanaagga usoo jeesta, wada hadalka usoo jeesta. Wixii aad tabanaysaan wada hadal ha lagu dhaliyo. Intaasaan rabaa inaan maaragtay. Waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa dadkii dhibaatada meeshaa ku gaaray. Wix dhinta Allah u naxariisto, waxa dhaawacaana Allaha bogsiiyo. Aad iyo aanan uga xunnahay, xanuunka ayaan la wadaagaynaa, waa ka xunnahay in dushiina la yimaado, in lagu dagaalamo.